Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, dhegeystayaal. Anigoo Abdiraxmaan, halkaa igala socotaana waa telefishinka Bidhaan TV. Maanta oo Isniin ah waxaa loo fariistay imtixaanka fasalka sideedaad ee uga gudbayaan ardada fasalka koowaad ee dugsiga sare. Goobihii loogu talagalay imtixaanka in maanta lagu qaado magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ayaa si nabad ah ardada iyo macalimiinta iyo kormeerayaashaba ay ku gaareen. Balse ardada inta badani way ogaayeen xarumaha ay ku galayaan iyo maadooyinka sida ay u kala galayaan. Maanta waxay ahayd maalintii koowaad, waana Isniin, taariikhdana waa 6 bisha 10aad 2024. Waxa ayna galeen laba maado. Maadada koowaad waxay ahayd Carabi, maadada labaadna waxay ahayd cilmiga bulshada. Balse adiga suurayso intaad imtixaan galaysay dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare, laba maado sida Carabiga iyo cilmiga bulshada miyaa lagu keeni jiray, mase maadada Soomaaliga iyo tarbiyada ayaa lagugu bilaabi jiray? Dabcan inuu qalad jiro, laakiin xaguu ka jiraa, sidoo u jiraa, yaa sameeyey, lama dhahayo. Way dhacday, balse waxay u baahan tahay in dib looga fiirsado sannadaha soo socdo hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhiga. Anigu waa Abdiraxmaan, halka igala socotidna waa Bidhaan. Saaxiibayaal, qaybta hoose ee faallada adinka ayaa marti ku ah. Nabadiino.